Ugu horeyn Xuseeno, balota waxaad marka hore iga warantaa sidii beertaada ay wax u soo gaadheen.
Dee waxay usoo gaadheen roobabkii nicmadii Ilaahay ee da-aysadaa nuqsaan la timiday. Marka geed yar iyo geed weyn iyo carro intaba waxbay naga yee. Marka carradii baana de ugu daran oo raasamaalkaa ugu dambayn oo waxa weeye gabyan mooyaane rajadeedii baaba naga xunba. Dee waa kaa khasaarada adduunyada kol haddaan dad raacin adduunyo iska weeyaan adeera, ma garanaysaa? Wixii kale cid aragta mooyaane cid war wax dee laga warrami karo oo bini aadmi sawiri karaba maaha, ma garanaysaa? Sawiradana waad aragtaan umalaynayaa. Marka markaan qiyaaso ilaa isugeygeyn maaragta afar meelood baa ugu daran oo gabyan la-aantii aanan beer noqonayn. Meeli waa meesha garbada uu ka sameeyey buurta daadka naga soo horgumay beerta kaga dhaco ilaa 300 oo mitir weeyaan halkaasi. Hal meelna meesha beerta bartankeyga ka soo jeexay weeyaane luuqu daadku kasoo dukeeyey kolkuu buurtii sare kasoo dhacay. Marka halkaasi ma sii badnay, halkaasi 100 mitirun bay noqonaysaa. Dariiqii beerta loo marayey oo ilaa luuqu ilaa 30 mitir ka dhigay halkaasina 430 bay halkaasi noqonaysaa, ma garanaysa? Jooghaana 3 mitir bay garbada u tahay. Halkaasi daadka kaga soo bodeen waana kuu sheego 100-ka weeyaan. Halka sare ee luuqu kale ee ma garanaysaa aan ka weecinay ee ka wada sarreysa halkaasina ilaa 400 bay noqonaysaa oo mitir halkaas. Car ahaan badbaado marka la yidhaahdo gabyan mooyaane dee cimiladii waddanka maadaama aan garanayno gabyankaasaa ugu daran. Dee gabyankii bahalkiina wuu u baahan yahay, birtiina wuu u baahan yahay, dhagaxiina wuu u baahan yahay oo dhagaxna uma dhowo meesha halkaa, dhagaxna uma dhowo afarta meelood midnaba.
Waayo Xuseeno, bal waxaad ka warantaa dhanka dalagyada haddii aynu usoo noqonno, bal waxaad ka warantaa noocyada dalagyada ee roobku kaa qaaday ama waxyeelada u geystay ee beerta ku yaallay.
Dawaanii ku lahaa ilaa 4 mitir oo midkiiba macnaha kiilo basali ku beeraa ayaa ugu daran oo wuxuu qaaday iyo wux ma garanaysa aasay unu ka dhigay. Amarkii jilaalka oo dee la beeray buu ahaayo ma dee mina ay waaweynaane taagidii la taagay dhowr jeer la xagaafay unbuu daadkii maray.
Waayahay.
Dhaawaca geed yar yarkaasaa ugu daran, liinta kale carradii unbuu ka qaaday. Geedaba ma sii badna, geedaha uu qaaday ee kale ma sii badna.
Bal waxaad kalood ka warantaa Xuseenow dalagyadan dhibaatadii soo gaadhay, bal xilligii aad beertay iyo sidoo kale xilligii aad goosan lahaydba.
Dee waxaan beeray bishii toddobaad baan beeray, ma garanaysaa? Dee waxayna guyi lahaayeen bisha koowaad ee sanadkay guyi lahayeen dalagaasi guyi lahaa sanadkaa 25-ka noqonaya. Bishiisa koowaad bay diyaar wada noqon lahayd dalagaasi.
Waan garta. Dalagyada iminka aad sheegtay dee muxuu ahaa roobku kaa waxyeeleeyey, maxaa kharash kaaga baxay markii aad ku hawl ku guda jirtay, magaranaysaa, abuuristooda oo dee iminka kaa khasaaray?
Wallaahi waxaan basashani waa goon bay tahay kolkan hore oo 2 bilood xeradaa lagu dhaqaaleeyaa oo dawo iyo waxa lagu koriyaa uun iyo biyuun bay lala dul joogaa intii dee xagaagii ugu daraa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dee marka dambena guus baa lagu beeraayo maalintii 30 nin ama 40 nin oo guusa baa kuu shaqeyn. Dadka bini aadmigaana waa maanta waad garanaysaa maaragta ilaa 15 cishaana la beerayo. Dee kharashkeega maba cadadi karaba, ma cadadi karaba. Kharashkeegu waa maalintii $200. Dee way kharashkeegu way noqonayeen.
Waan gartay. Calaa maalin imise cishaana la beeraya? 15 cisho miyaa?
15 cishaa la beerayay.
Bal roobka ka warran deegaanka ka da'ay ee waxyeelada idiin geystay, xaddiisu intee leekay?
Roobka sudaamidii waddanka ku dhacday annaga dee halkan un bay beertu taalay sida ayadee sudaamidaasi siday noogu dhacday tan unbaa annaga sudaami noo hayde. Dee waxay doontaa jeexdee, laakiin isku wax dil maahayn tan iyo kii isku wax dil maahayn. Sida tani dhibaatada ay noo geysatay ama carrada ha noqoto ama dalaga ha noqoto, dhibtay noo geystay roobkani nooma geysan. Roobku se soodimo badan dee kuma di'ine maaragta wax kooban buu ku daayay roobkani intan la eg.
Sidee xaaladani u saamaysay noloshaada ma kadeegto?
Dee nolosha maxaad u marayn 10 qoys oo intii jaamacadda dhiganaysay halkan un waxay ka sugayso Intii kale maalgelinteediina waxay ka sugayso Ilaaha qaadira unbaa qiyaasi kara, adeero. Wax ma garanaysaa, Ilaahay loo gafo oo lasii dhex gala ma noqonaysa. Dee looma werwero wax Ilaahay lehe. Nin walba wixii Alla ku arsuqaya Ilaahay baa og, oo cid baa dee raacday oo imika baktiyaysa. Dee xagga Ilaahay kama odhan kara, xagga bini aadmiga se dee waa farabax bay ka dhigan tahay intaas oo dhan.
Waan garta. Markaa qoyska oo kale, adigu si gaara qoyskaaga oo kale tira ahaan waa imisa?
Qoyskaygu waxa weeyaan laba xaafadood weeyaan. Xaafadu xaafadii waa ka shan qof bay leedahay, xaafadina 12 qof bay leedahay. Ilaa maaragta 10 qof baa ayaa jaamacadda dhigta ama dugsi sare dhigta. Meel kale waxba laigama soo dirayna, waxay kaa un baan tashiilayo oon dee ubadkana ku dhaqaalaynayay, maalgelintana ka samaynayay. Talada Ilaahay baa iskale, sidaasay u dhacday, qadarkii Ilaahay baa ka dhacay.
Waan gartay. Marka qoys ahaan ma beerta oo keliya tunbaa idiin ah isha keliya tee ku tiirsan tihiin, mise ila kalaa jira sida inaad xoolo dhaqataan ama inay meelo kale wax idinka soo galaan?
Xoolaha iyo waan iskuba keri weynay iyo waan iskari weyne oo waxaa 20 neef meelahaas oo meelaha lagu xidxidho mooyaane xoola shaqo kuma liine, beeraley un baan hay.
Bal waxaad kalood ka warantaa, Xuseenow, xaaladani khalkhal ma gelisay habkii helitaanka cunto idinku filan oo joogtaa?
Dee taas miyay isweydiinba mala, adeera, taas.
Waayahay.
Wixii lanagu aaminsanaa ee biilka lanagu siinayay ama jaamacada nagu aaminsanaayeen ama macadka kuwa dhiganaya nagu aaminsanaayeen, dee waxay ahayd un ninku wixiisuun baa lagu aaminayaa, ma garan oo damiinka ka ah, ma garanaysa, oo lagaaga bartay oo kolkay wax ku gaadhaan dee aad iska shubaysa oad bixinaysaa. Dee aamin jeebkaagun weeyaan bini aadmiga, soo ma ogi. Dee ninka tarmiiska qaatana kiisin baa lagu aaminsan yahay, ninka caradiisa beertee shaqeyn yaqaana, meesha wax soo saari yaqaanana dee bini aadmigu way uxishaan oo intaa un bay wax ku beranayeen lanaguna aaminsanaa. Dee baahida iyo baryada wadankana aan ku bixinayno, dee dadka ugu nolol roon ku xisaabsanay. Dee maantana Ilaahay unbaa talada u taallaa, siduu dee odhanaya. Dee kolley nina arsaaqdiisu raaci mayse.
Waan gartay. Markaaba markii ugu horreysayba ee aad muxuaha xaalad noocan aad la kulantaan qoys ahaan iyo si guudba deegaan ahaan?
Way jiray marar badan oo kale way jirtay oo hebelku wuu jiray, laakiin tan oo kale maanaan arag.
Waa markii ugu horreysay.
Haa, tan oo kale maanaan arag.
Waan garta. Marka laga tago, Xuseenow, dhibaatooyinka dee beeraha idinka soo gaadhay, ma jiraan ina ogaalkaaga waxyeelooyin ama dhibaatooyin kale oo muxuu ahaa ama qoyskaaga ama dadka kale soo gaadhay, sida macnaha dhanka hoyga oo kale in dadka qaar ay wax ka gaadheen, sidoo kale ma garanaysaa in dee cid kale ay wax ku noqotay, sida amba ina cidi daad ku qaaday ama dhibaato kale dadka ka soo gaadhay?
Dee daadkan iminka waxa beertayadani ilaa Baki ka dhibaato xuni ma jirto horta. Gudoomiye ku-xigeenkuwa sidii gudoomiye ku-xigeenkuwa kugu sheegay ama sawirkeegaba had aragto, beer ka dhibaato xuni ma jirto. Gurye nagama diginin oo dee Ilaahay mahadii, gurye dee been lama sheega, wixii Ilaahay kugu ogiyun baa la sheegaa, ma garan. Marka dee wadankani sida aan cidba u tirsanayn un weeyaan, Ilahay unbuu wadankani u tiirsan yahay oo cid u tiirsan yahay oo ma garanaynaba, adeero.
Waa gartay. Marka cid maamulka ah ama gobolka ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato ama tuulada ha ahaatee oo idiin timi si ay arrintan idinla eegto waxna idinkala qabata ma jirto miya?
Ma jirto, ma jirto.
Waan gartay.
Ma jirto. Dee waxay guddoomiyaha degmada waanu u sheegnay, maayirka waanu sheegnay, guddoomiye ku-xigeenkana waanu sheegnay. Dee raggii waxba ma hayaan, waa kuwa dhadhawaaqe xidhiirkaba de inaku maynaan kulanayna, waa kuwa ina soo xidhiidhiyey. Dee wax kaloon ku
Ogaalkaaga ilaa intee beerood baa marka Ruqi, deegaanka Ruqi ee iminka aad joogto oo aad igala hadlayso laga hadlo, imise beerood baa dhibaato noocan ay soo gaadhay, haba ku kala yaraatee?
Horta sidaan kugu sheegay ama horeba lagugu sheegay, beertan beer lamidi ma jirto.
Waan yahay.
Laakiin dee dhaawaca roobku dhaawac badan buu sameeyo, waanii ku lahaa qiyaasta markaan qiyaaso cadka maan joojin, laakiin dabaqyada igu soo duuliyay ilaa 20 beerood way noqonaysaa.
Ugu dambeyntii, Xuseenow, dee maadaama oo beertii muddada aad tabcaysay ee noloshaada oo dhami ku xidhnayd dee dhibaatadani soo gaadhay, qorshahaagu muxuu yahay?
Dee qorshahaygu dee waan kusii jeedaynaa un talada. Dee waxa kaloo oon samaynay iyo dhan kaloon cilmi kaloon baranay iyo dhan kaloon soconaa midna ma jiro. Dee siidhna dib u raadi maxay hadhay, dee kalsoonidii baaba lunsan oo biyahoo la weeciye mooyaane kalsoonidii loo beerayay baaba xun. De haddana waxa weeye roobku kolna ku nafisaa la helaa, kolna ku kalaa la helaaye. Dee inaan kusii jeedno uun mooyaane meelaan uga kalo oo qaxooti tagna ma jirto. Amin kale naguma jiro. Dee waxaa lana siinaya iyo wixii ta kaleba carrada iyadu maan aaminsannahay oo dee Dee kol haddaanad cilmi kale baran oo dan kale ugu shaqo tagaysaa jirin, dee tawakal calallaahi cisaba Ilaahay wuxuu bado dee carradaadood carcaraafto mooyaane, ama dibidii la siinayay ee ina wadanka way ka dhamaatay ee warebelow dee bal iisoo gubisa la odhanayana ma jiro. Haddana waxa weeyaan cagafyo iyo wax dee keeshinadii ad waxa la helaba dee adu waan carcaraafaynaa un fadhi naguma jira dee.